Waka in Allah maca saabiriin, haddii la sabro waka haa sama ii cun ii fadhis.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haddii aan idhaahdo ruux walba magaciisa aad sheegtid, wakhtigaan igu filaanayn. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin walba meeshuu yahay ha ka qaato. Hadal jacaylka Soomaalida unbaa ila maray, sheekhii baa dhameeyey waxaanu ka hadli lahayn oo ah aayadihii Qur'aanka ahaa ee uu xaggan inooga akriyey. Maanta ummaddu waxay u baahan tahay waa midnimo. Anigoo ku hadlayo odayaasha dhaqanka ee xagga fadhiya, maanta waa maalin taariikhiya. Maanta waa maalin laba wiil oo Soomaaliya inayna xabad dambe isugu ridayn aynu qaadanay. Taasaa farxad noo ah. Waa kaa dhin oo kugu dhimay wixii waddanka ka socday. Laba wiil oo walaala ah ayaa xabad isu ridayay. Marka siyaasiyiinta labada dhinacba, anigoo ku hadlaya magaca hoggaanka dhaqanka, aad baan u faraxsannahay, aad baan idiin boogaadinaynaa. Waxaa noo hadhay waxaa weeye xisbiyada la sheegay oo la mideeyo oo ummadda Soomaaliyeed halgankay ku soo jirtay iyo waxay rabtay iyo himilooyinkaygay rabtay in meesheedii la gaadhsiiyo. Inaynu xisbiye samaysano maaha. Dadka dhargay ee ummadoodu ay horumar haysato ayaa asxaab iyo dimuqraadiyadii waxeeya. Dadkeenu geeda hoosteedu joogaa. Marka waana magaca odayaasha ku hadlaya, waana hubaa inaad midoobaysaan. In loo midoobo ummadda danteeda, inaad u midoobdaan baan xaggan ka soo jeedin lahaa. Halgankan halgan dheer buu qaatay, dad badan baa u dhintay, halgan dheer oo kumanaan sana weeye. Jabhadda Xoreynta Waddaniga Ogaadena waxay ka mid tahay halgamadaas ummadda Soomaaliyeed ay soo gashay. Waa xisbi Soomaaliyeed, xisbi dad gooni leeyihiin maaha. Waxa ugu qaalisan ibni aadamku bixiyo waa naf. In nafta ay u huraan in ummadda Soomaaliyeed ay qiyam iyo wanaag iyo isla weyni ay madaxa kor u qaato, oo tii awowyadeenoo kale ay sameeyeen weeye. Marka waan u mahad celinaynaa, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Walaalayaal, maanta waa maalin farxadeed. Hadal badan inaan sii jeediyo ma rabin. Saa idiin sheegay wadaadka ay noogu filaa Sheekh Cabdicasiis, waynu isla tegi doonaa deegaankeenni, baynu tegi doonaa, waynu wada sheekaysan, waynu wada hadli, xaaladihii dhacay baynu ka wada sheekaysan, waxa soo socda sidaynu uga faa'iidaysan lahayn baynu uga sheekaysan. Marka guddoomiyaha iyo xubnaha la socday, admiraalka xubnaha la socday, waan idin soo dhaweynaynaa. 100% waan ku faraxsannahay. Maanta taariikh bay noo tahay in maanta wiil Soomaaliyeed ama oday Soomaaliyeed aan lagu qasbayn inuu walaalihii caayo. Maanta haddaynu isu wada nimidnay, alxamdu lilah weeye. Yaanan hadalka sii badinin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadinayaa madaxda sharafta leh, wasiir muxuu ahaa Axmed Shide, wasiirka muxuu ahaa maaliyadda, wasiirka wasiir dowlaha Jamaal, madaxweynaheena qiimaha badan ee muxuu ahaa mudan Mustafa Cumar, wasiirada kale ee maamulkeena ka tirsan, madaxda sharafta leh ee nooga timid muxuu ahaa dalka Soomaalida ee Kenya, walaalaheenna muxuu ahaa Qeyro oo halka ayagana qayb ka jooga iyo odayaashooda, shacabkayga sharafta leh ee qaybihiisa kala duwan, xubnaha jooxo oo ay ka mid yihiin halka jooga oo aan aad loo xusin, aan uma maqlin maanta, guddoomiyihii ururka haweenka Soomaalida Ogaadeenya oo halka nala joogta, gabdhaheenni aad loogama hadlin, halkana kama muuqdaan, waan waxa gabdhaha gadaal loogu dhigo, gabdhaheena sharafta leh, guddiga fulinta jooxo ee muxuu ahaa halka fadhiya, ururka dhalinyarada muxuu ahaa OYSU xubnahooda ilaa Addis Ababa jooga, xubnaha golaha dhexe jooxo, xubnaha maamulka Soomaalida muxuu ahaa kuleeyihiin halkan ayaguna halka jooga kaalinta ka qaatay, wasiirkii muxuu ahaa Boolka noo hayay ilaa xagga noogu yimid, muxuu ahaa, naga soo raacay labadii wasiir iyo muxuu ahaa iyo mudane Jamaal, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee walaalaheena Addis Ababa jooga jirka ka soo qayb galay, dhammaantiin aad baan idin mahadinaynaa sida qiimaha leh noo soo dhaweyseen. Waana maalin taariikhi ah, waana maalin waktiga taariikhda xusi doonto. Intaa markaan ka gudbo, anuu hadal badan dib hadalkayga dib baan u dhigan doonaa. Waxaa weeyaan hawl badan baa noo taalla. Waxaan u baahannahay laba shay. Labadaas shay haddaan helnana, waxaa weeyaan wax badan baan heli doonaa. Waa midnimo. Haddaan Soomaalinimo iyo midnimo abuurno, danteenna garanno, waxaa weeyaan xuquuqdeenna wax badan baa ka maqan, midna ma qarin karo. Jooxa waxay u taagan tahay shacabka Soomaaliyeed ee dhulkaa ku nool xaqiisa inay raadiso. Cidna uga cabsan mayno, cidna uga gaban mayno. Waxaa weeyaan shalay nabad ayaanu waddankan ku nimid, dowlad baan dhisanay, waataad ogeed meeshay martay. Tan waxaan rajaynaynaa tii oo kale inay noqon. Maanta xukunka waxaa ayaa rag walaalaheena dulmiga ku jira annagoo kale ah. Waad maqlaysa adiga halka ka hadlayay. Maanta waxaa weye xukunka Itoobiya annagaa haysanaan saan aaminsannahay, jooxdaas aaminsan tahay. Maanta Itoobiya annagaa xukunna. Haddaan ka faa'iidaysan weyno Soomaaliya haddaan nahayna, waa caqlixumadayada weeye. Marka waan u diyaar garoobaynaa. Shacabkayaga dhib badan baa gaaray. Geeska Afrika waa lagu gumeeyey dadkayaga, addoon bay ka noqdeen, dad la iibsaday noqdeen, xoolahooda la dhaco, laga ganacsado, la dhibaateeyo. Laakiin maanta waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa wiilashayda dhallinyaradana xukunka bay noo hayaan. Ayagaa maanta xukum, annaga jooxadaan waan garab istaagaynaa, ushaanan ku haynaynaa. Waxaana doonaynaa shacabkayga inay soo celiyaan xaqooda. Waan garab taagannahay laga bilaabo ayaga ilaa wiilka kursiga ku fadhiya. Wiilasheenu baan u aqoonsannahay. Annagu jooxa haddaan nahay, Geeska Afrika libaax baan ka nahay. Waxa weeyaan waana guulaysanaynaa biidnillaahi kariim. Shacabkayga waa suu sheegay mudanihii hore, waktigii dadkeena lagu cabsan jiray, jooxa halka maraysa lagu dhibaatayn jiray, way dhamaatay. Madaxa kor u qaada, guulaysta.
Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad, anoo magaciina ku hadlaya, guddiga qabanqaabada ee siduu sheegay Wasiir Xasan isugu jiray Jowxo iyo dowladda Soomaalida, ismaamulka Soomaalida, oo isagu uu tiimkooda hogaaminayay. Waxaa kaloo si gaar ugu mahadnaqayaa unugta Jowxo iyo ardayda jaamacadda Addis Ababa ee doorka weyn ka qaatay hawsha soo dhoweynta iyo abaabulidda jaaliyadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Qiiro ee Oromiya oo iyaguna door fiican ka qaatay, iyo jabhadda OLF oo iyaguna door nagala qaaday. Waxaan guddoomiya halkan doon inaan ka xuso guddigii qabanqaabada iyo wadahadallada iyo dejinta Jowxo ee nala shaqaynayay uu madaxweyne Mustafa xil saaray. Waxaa madax u ahaa ninkii ugu dadaal badnaa oo ninka hadda meesha ka hadlaya, Xasan Daaqi, ninka shaqada inta badan ku dhacday, iyo hoggaanka nabadgelyada iyo guddiyadii hoos imanayay, xafiiska madaxweynaha staafka ka shaqeeya oo si gaara noola shaqeeyey. Intii aan wadahadallada iyo qabanqaabada ku jiray, hawsha ugu culus uguna midhodhal badnayd waxaa qabtay wasiirka championka Soomaalida Axmed Shide, oo aan doorka dambe ka dhigi doona ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka dhigi doona insha Allah doorka soo socda. Hawsha soo raridda ciidanka, soo raridda madaxda, dejinta, isku xidhka dowladda federaalka iyo qabanqaabada, isku xidhka dowladda ismaamulka Soomaalida iyo guddiga qabanqaabada Jowxo, isagaa tiir dhexaad u ahaa. Marka dadka Soomaaliyeed hortiisaan rabaa inaan uga mahadnaqo isaga iyo madaxweyne Mustafa Cumar oo meesha wakti badanna geliyey, dad qiimo badanna u xilsaaray oo nala shaqeeya. Waxaan filayaa maanta waa maalin taariikhda gashay, horey nooga sii soconaynaa. Waxaa kaloon halkan ka soo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka SEDA, Doctor Zakariya, isla markaana ah guddoomiye ku-xigeenka Isbahaysiga Xorriyadda Soomaaliyeed, SCF. Jowxo insha Allahu maanta waxaa u bilowday geediga midaynta Soomaalida iyo dib u xoreynta dadka Soomaalida, xuquuqaha ka maqan inay usoo celiyaan iyo iskalsoonida inaan usoo celinno. Laga bilaabo maanta ruuxaad ka cabsataan ma jiro oo Geeska Afrika ku nool.
Dadka Soomaaliyeed mideynay naga sugayaan, JWXOna waa u diyaarsan tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed waynu soo dhaweynaya. Berritana waxaa dhici doonaa banka Carafa midaan u bixinay oo ilaa iyo 100,000 baa inagu sugaysay Jigjiga. Insha Allahu halkaasay midnimada iyo iskuduubnida ka bilaabmaysaa. Wafdiga Kenyaan markale u mahadnaqayaa, madaxweynaha ismaamulkaan markale u mahadnaqayaa, waxaan u mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda Etoobiya, wasiirka dhaqaalaha ahna guddoomiyaha xisbiga championka sanadkan u bixiyey. Aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa, waxaan u mahadnaqayaa guddigii wadahadallada JWXO oo door fiican ka qaatay ee hogaaminaya xogeyaha guud ee jabadda Cabdiraxmaan Maadey, oo heshiinta innaga iyo Etoobiya iyo qabanqaabada hawsha soo gelidda ciidanka iyo qabanqaabada mas-uuliyiinta JWXO ee gudaha imanaya iyo xubnaha JWXO si qiimo badan isugu dabiriday. Iyana halkan aan ugu mahadnaqayaa. Anu eega reer Addis Ababa noqda, waxaan leeyahay soo dhawaada.